Dadka ku mashquulo, waxaan idin leeyahay walaalayaal, 2026-dii baa la galay. Nolol samaysta. Noloshu kama dhigna inaad adduunyo haysatid. Buul haddaad ku nooshahay, buulkaaga waad qurxin kartaa. Nolol kasta anigu oo jirta dunida waa ku noolaan karaa. Buur dusheed haddaan buul yar ka dhisto, qaxoontigii gurigeyga dhisnaa dadku way wada ogaan, isagoo qoryo iyo bahalkiiya iyo baca ah. Quruxda siduu u ekaa gudihiisa maadan malayn karin. Dadkii garanaya kasoo jawaabo, commentiga kusoo hadlo. Iyo qudraddii iga baxaysay iyo nimcadan ku haystay. Hallo, buur dusheed haddii la egeeyo, anoo intaa magaalo ku leekaaday, buur dusheed haddii la egeeyo, anuu nolol baan ka samaysan karaa. Naagtaasaan ahay walaalo, ma garatay? Naag adag iska dhig, danahaaga baro. Aniga Yaasmiin ahaan markay iga hadlaysid, shuruud baa kugu xidhan. Waa inaadan calool weyneyn, oodan dhuuso qarmuuneyn, oo aada xaarka iska saartaa. Rag iyo dumar waxaa doontida haw. Waa inaad xaafadaha hoose beerta si fiican u xagaaftay, oodan shiir qarmuuneyn. Waa inaad afkaaga clean garayso markaad aniga wax iga sheegaysa. Waa shuruudaha kugu xidhan. And because of nolol malihid oo dadkaad ku mashquulsan tahay inaad qof wax ka sheegtid ood dhaliishid mooye, nolol adigu malihid. Noloshaaduna sida hadalkaagu u qarmuun yahay bay u qarmuun tahay. Qof haddaad aragtid af Soomaali xun oo af Soomaaligiisu qarmuun yahay, noloshiisuna way qarmuun tahay. Wuxuu ku dhex nool yahay waa qarmuun. Sababtaa qof dantiisa yaqaanba maaha. Qof dantiisa yaqaan dadka kuma mashquulo. Aniga haddaa igu mashquushadii, haddadan igu mashquulin, I don't care, I don't give a shit who I am. Marka aad doonaysid inaan ku qiimeeyo, kaygii gymka aan ku ciyaaray caloosha ku jirayay, ma garatay? Halkan buugan akhrisanayay, waad aragtay birta gymka halka ay taalla. Caloosha walaal iska jar, iskana socodsii. Waxa kaaga buuxa waa eer iyo xaar, wax kale maaha, iyo xanjacayl iyo qof nacayb iyo selfishnimo iyo qoron. Aniga qofkaani arkin ma arko, qofkaani qiimeyna ma qiimeeyo. Hello, markaa ibaro qofka aan ahay, sanad walbana ibaro. An waxaan ahay gabadh tay dhashay uun la saaxiibay, ku kalsoon, bili aadan kalena aan danayn. Ka saaxiiba hal baan leeyahay. Gabadhaasina Ila Ismaaciil Cabdi baa la yidhahdaa, Hargeysa Cadde ayay ku noosha. Naaga British oo landheero ahoo Nuux Ismaaciila weeyaan. Dad iskuma jire codka cidka sare dhooley. Allah, tallaahi tallaahi, heestii qaadi kari waaye. Iga xanaaqin fanaanadeydii yarayde quruxda badnayde. Dadka ku mashquulo, waxaan idin leeyahay walaalayaal, 2026-dii baa la galay. Nolol samaysta. Noloshu kama dhigna inaad adduunyo haysatid. Buul haddaad ku nooshahay, buulkaaga waad qurxin kartaa. Nolol kasta anigu oo jirta dunida waa ku noolaan karaa. Buur dusheed haddaan buul yar ka dhisto, qaxoontigii gurigeyga dhisnaa dadku way wada ogaan, isagoo qoryo iyo bahalkiiya iyo baca ah. Quruxda siduu u ekaa gudihiisa maadan malayn karin. Dadkii garanaya kasoo jawaabo, commentiga kusoo hadlo. Iyo qudraddii iga baxaysay iyo nimcadan ku haystay. Hallo, buur dusheed haddii la egeeyo, anoo intaa magaalo ku leekaaday, buur dusheed haddii la egeeyo, anuu nolol baan ka samaysan karaa. Naagtaasaan ahay walaalo, ma garatay? Naag adag iska dhig, danahaaga baro, dadkana haba u joojin. Ma kulanteen, weji wanaagsan ku kulma oo ku salaan kuna dhaaf. Cuqdada iska ilaali. Dadka waxaana ula saaxiibin waxaa ka lambar wana inaanan qofna cuqdad caloosha ugu qaada ma rabo. Qof walba intaan salaama inaan dhaafaan jeclaa. Hi hi, salaamu calaykum. Ma jecli dadka iyo xumaantooda inay uurkayga ku jiraan. Dhalacadday iska noqo, aakhirana waad baraaraysaa, adduunkana waad baraaraysaa. I love you. Ay taalla caloosha walaal iska jar, iskana socodsii. Waxa kaaga buuxa waa eer iyo xaar, wax kale maaha, iyo xanjacayl iyo qof nacayb iyo selfishnimo iyo qoron. Aniga qofkaani arkin ma arko, qofkaani qiimeyna ma qiimeeyo. Hello, markaa ibaro qofka aan ahay, sanad walbana ibaro. Wiilkayga Ducaale wakaa, wuxuu ag fadhiyaa bahashaydii aan ku jiray caloosha. Walaal, halkanaan jiifsadaa anigu. Meeshan ma ujeedaa ayaan jiifsadaa. Kama gaadho in qof calool weyn oo ii kala tiriyo. Caloosha un iska jara oo xaarka iska soo daayayda ku qalalay mindhicirada. Waxaan kuu sheegaya ma garanaysaa horta? Ma ogtahayse qofka anigu ahay?
Who I am. Halkan baan walaal kasoo toosaa, sariirtayda waa taa, miiska yar baan haystaa. Halkan waxaa ii yaala rag iyo dumarba dadka ku mashquula. Waxaan u diray fariin keliya. Horta anigu waxaan ahay gabadhan halkan ku nool, meeshaasaad arkeysid baan ku noolahay. Dee noloshaydu waa taa, maradaa cad baan ku seexdaa, barkadaa sariirtayda gocad waxaan ahayn lama saaro. Turaaxadda tarxadda sare waxay doonto ha noqoto. Qofka aan ahay, sida marada aan ku seexdaa ay u caddahay baa qalbigeyguna u cadyahay, nadiif u yahay. Hal iyo laba waxaan oranaya dadka faallaya, dadka ka hadla. Qof haddaad aragtid af Soomaali xun oo af Soomaaligiisu qarmuun yahay, noloshiisuna way qarmuun tahay. Wuxuu ku dhex nool yahay waa qarmuun, sababtoo qof dantiisa yaqaanba maaha. Qof dantiisa yaqaan dadka kuma mashquulo. Aniga haddaa igu mashquushadii dadan igu mashquulin, I don't care, I don't give a shit who I am. Marka aad doonaysid inaan ku qiimeeyo, waad aragtay birta gymka halka ay taalla. Caloosha walaal iska jar, iskana socodsii. Wax kaaga buuxa waa eer iyo xaar, wax kale maaha. Ow, ma jecli dadka iyo xumaantooda inay uurkayga ku jiraan. Dhalacadday iska noqo, aakhirana waad baraaraysaa, adduunkana waad baraaraysaa. I love you guys.